Loo dhigay Aadan Ciise. Marka Aadan Ciise waa in sare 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 loo qaado. Reer Wacaysoo beryahan la yar boqoojiyon dunida lagu aragna Cabdalla Sandheero 14 sano isku iskuul ahaayeen, isagana sare u keeno. Sacad Muuse, Ciise Muuse loo dhiibo wasaaraddii daakhiliga iyo bilayska si ay Muuse u boqoojiyaan, dadkana uga reebaan. Haddaad maanta lix nin baa maaldhow tolo lagu xidhay sheekh, kelmad kale laguma xidhin, Subeer Awal baa lagu xidhay, gaari baa lagu xidhay, SSB baa ku qoranta, iyadoo weli meelaha iska sii yaalyaalaan gawaadhe iska qorantay G36 iyo dadkii kale. Kelmadda maanta dalka ugu xasaasisan ee xukuumadda ina Ciro ugu xasaasisan waa kelmadda odhanaysa Subeer Awal waa super nuclear. Hadday isku xidhanto laba meelood, cashuurtii laydinkama maali karo, dhulkiina laydinkama boobi karo, maalkiina laydinkama guri karo. Waa quwaddaasoo isu tagtay oo dekadii iyo tii qalanlayd iyo suuqii gobonimo iyo dhaqaalihii Jigjiga-yar yaallay. Marka barye mooyaane dee waa awood connection adagoo xidhan. Dowladdu waa fashil. Markaa dowladnimadaasi way fadhidaa, waa fadhi dismantle, it's dismantle. Waa dowlad dismantle aansan burbura oo fadhida. Sidaa daraaddeed xisbiga Kulmiye signalkii aan tuurayay waxay ahayd in Aadan Ciise guddoomiyaha la siiyo. Hadda soo mayda laba mid baa taa lagu helaya. Cigaal baa tegay, Muuse yimi. Jamaal wuxuu tanaasulay Muuse Biixi oo fadhiistuu yidhi dhiig gela sukay jira calashaan Subeer walbaa iskuna waa gobonimo. Haddaa fahanteen, Samaale siyaasadda danta guud ee Subeer walbaa ka qiimo badan Samaale iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Jacayl iyo nacayb maaha, isku haynta reerka iyo danaha siyaasadeed ay dowladdu wado inaad ka hor tagto. Waayo haddaa isnacdaan kursiga Cira uu raadinayo, haddaa isku nacdaan Berberana laydinka boobo, maxaa dhaxal haysaa? Waxba dhaxal ma haysaan, waa dhimateen, dhaxal la'aan baa tagteen. Idinkoo meel soko bilaa macnaya ku mashquulsan ayaa dhaxal la'aan tagteen. Berbero laydinka dhexla wareejiyey, idinkii oo isnacay. Mustaqbalkana haddaa isnacdaan dee Habar Walba wax lagu darsadaa, laakiin Ciise Cad Muse wax ku darsanaya, Ciise Muse wax ku darsanaya, ninkii wax sita wax lagu darsadaa. Baasha adigoo Habar Walaad reero kale u baahan tahay, maxaa jeegaan kalifay? Halka haddaad Sacad Muusenimo ku duusho xaggeed qaban? Mr Lonely diyadaad ku dhex lumaysaa. Haddaad Ciise Muuse tina diyadaad ku dhex lumaysaa. Marka siyaasadda Habar Awal kuma salaysna dee kala googo. Waa fahantay mal malaynaya. Profeseerka qabiilada ee jaamacadda, reerkayga waan soo midaystay, idina waan idin midaynaya. Dantaydaa ku jirta inaan dalkii tago, inaan siyaasadda xudi ku darsadana dantaydaa ku jirto, in idin soo tijaabiyo. Haddaa guni nagu noqotaana waan idinka tegaya. Reerka mari xumeeya mar ku soo noqon maayo. Haddaa gocataan, anigu 94-kii miyaan gocda? Ilaa iyo 10 baan qaxaya, miyaan gocda? Muuse Bixiso madaxweyne muu hayso, iskamaan tegin. Soo dad ma dhiman, soo xaafadda madaafiic laguma qaraacin. Dee anna 7 sanaan idaacaddii fadhiya, hay gocanina, haygu soo noqonina, iskuma soo noqono. Waa mar iyo mar. 94-kii saaqoo dhan bay soo kaxayseen, sabaxareed bay iga eriyateen, way dhamaatay. Anna mar baan idin eryado, hawadaan idinka eryado, kursiga ka dega. Anna Muusii Garxajiskaan ahaa, Muusena wuxuu ahaa Muusihiini. Laakiin haddaa mari xumaysaan idinku soo noqon maayo. Iminkana waynu kala joognaa, waynu wada shaqaynaynaa, walaaltinimo iyo wadajir ool faashinkii baynu soo celinayna. Waan ogola dhiilkana waan ogolay. Haddaa qalbadda iga soo jebisaan, Habar Wal dambe lay tusi maayo. Ninkii waa laabaan idinku noqonaya, meeshaan idinku arko Habar Wal taas maan goraya. Marka memoryga xumaa igu celinin. Habar Garxajis baa iminka memory xune. Qalbadda waxay iga xanuujisaa iminka kelmadda la yidhaha G36. Runtii waan ku damqadaa. Yacni markaad wax bad experience kala kulanto waad ma tagaysaa. Wixii aad bad experience, dadka qaar cuntooyin bay kuma tagaan because memorygooda markii ay aada u cuneen waxa ama ay kuma tageen, ku xanuusteen iyagoo yar childhoodka. Anoo kale malabka sensitive aan ku ahay. Beriga aan yaraabaan cagad malaba qurquriyey, deetan si aan ku dhintay. Waayo, qodobka labaad, marka aamidaysaan xisbiga uu Kulmiye waxa u dhiibaysaan guddoomiye Aadan Ciise. Haddaad guddoomiye haysaan saaxadda siyaasadda ee platformka Somaliland, you are in it. Shalayna madaxweyne aad ahayd, saakana guddoomiye xisbi. Waa quwadda saddexaad ee check and balancega.
Sanadkan waxba heli maysaa. Waa inaad cid keentaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cira idinkuu idin farataysanaya, Garxajisna u haya, Habar Jeclo haddan kaba laha. Waa sababtuu 190 digrii u laaday Habar Jeclo. Ma aha inuu idinka idinku raaligelinayo ama annaga nagu raaligelinayo ama naftiisa ku raaligelinayo. Habar Jeclo waa sugaha madaxweynaha hadda imanaya uu ka baqanayo, maadaamanu cod ka helaynin. Intuu ku adeegtay uu kaarkii ka xoqday buu laada. Siyaasaddu saaxiib joogta ma laha. Reerka ugu nasiibka daran le dowladda ina Ciruu laaday waa Habar Jeclo. They are outside, way iswaayeen. Xirsina dhegtu wuxuu ugu sheegayaa, Kaahina wuxuu leeyahay halkaa dhex galgalo. Saddex meelood inay fadhiyaan buu doonayaa ee jihadu ka lunto, isagoo tuuray oo dowladdii ku baabiiyey oo kharibay oo baabiiyey. Idinka haddaa Habar Awal tiidiin, waxba dani idinkuma jirto. Aniga Garxajis inuu madaxweynaha soo noqdo dan baa noogu jirta. Waa Habar Jecla burburiye. Garxajis ahaan, Liibaan maaha. Liibaan waa isagu waa imika waa caqalkii Somaliland, laakiin qabiil ahaan dan baa noogu jirta, siduu Cirana leeyahay, in Habar Jeclo la baabi'iyo. Idinkase waxba idinkuma jiraan haddaa Habar Awal tiidiin, waayo doorkan ma sharaxnidin. Habar Jeclo la baabi'iyaana waxba idinkuma jiraan, waxba kuma jiraan. Waa reer Habar Jeclo markay kursiga fadhido in la kala furfuraa oo aa kursigii ka qaadataan waa chance. Haddaa fahanteen, waayahay. Marka halkaa ay marayso, waxaa saaxaddii siyaasadda ay keenaysaan madaxweyne dhallinyara oo charismatic ah oo gobolka Awdala. Waxaa leedihi waxaanu samaynay jeegaan galbeed, Gadabuursi madaxweyneha, xisbi ay Habar Awal gacanta ku hayso, platform ay guddoomiye ka yihiin, 20,000 oo dollarna waa maamulaysaan, membershipka idinka haynaya, adduunyadii baa ugu dhoofaysaan, cid baa raacaysaan, xilalka xisbigaa qayb ka galaysaan. Saaxaddii Habar Awal way fadhidaa, king makerna weeyaan. Kingii Muusena shalay buu tegey. Soo number one maaha? Waana dee dhex marsanaysaan danihiina hore u xidhnaa inaa ilaalisaan, qaarkiina hore laydiin soo celiyo, dhiilashiinii baa la gelaysa ila idinkaa soo saaranaya codkii ugu badnaa leh oo lafdhabar wa. Halkaa markay marayso, waxaa keenaysaan madaxweyne ku-xigeen. Laba meelood baa madaxweyne ku-xigeenka ka heli kartaa, Arab iyo Ciidagale. Haddii Mooge uu diido madaxweyne ku-xigeenka, inaad Qodax baa siin kartaa. Haddii Mooga uu qaatana waa good. Maxaa helaysaan markaa? Horta number one, Ciidagala midaysan baa helaysaan oo codkooda dhammaantood ku wada shuba madaxweyne ku-xigeenkii. Siyaasaddu dan joogtaa ma laha. Marka waxay noqonayaan jeegaan galbeed from Hargeysa to Borama, waa dheeraad. Haddii aa Cabdilaahi Darawal keentaanna, waxaa helaysaan Arabkii galbeed ee Balligubadle iyo Samane iyo intii galbeedka joogtay. Arabkii bari waxaa haysta Kaah iyo Qabo. Haddaa maqlaysaa, waayo Arabka Siiraanyo keenay waxay ahaayeen Arabkii bariga, Arabkii Muuse Biixi keenayna waxay ahaayeen Arabkii galbeedka, abtiyaashay. Laakiin waxaa laga yaabaa hadday madaxweyne ku-xigeenka keenaa inuu ka kala liqayo. Tusaale ahaan, haddii Cabdillahi Darawal madaxweyne ku-xigeen uu ka keeno Kulmiye, waxa uu liqayaa Kaah Arabkii joogay. Halkaa waxaa jaanis uga banaanaanaya Kaah inay guddoomiye xisbiga qaataan ka kale oo Mooga ka qaato Kaah. Laakiin yaa madaxweyne u dhow more likely marka ay Habar Awal iyo isu tagaan Gadabuursi? Siyaasadda aan idinka sheekaynaya waa ta imika soo uraysa. Waynanu bedeli karnaa marka uu shaxda isagu bedelo. Tusaale ahaan, isagaaba odhan kara Xirsi baan kaga tegaya, maxaa dhaci karaa? Marka waa inaynu ikhtiyaarkii waddadii kale aynu soo dunaa. Hadduu yidhaahdo madaxweynaha reer Nuur baan sharaxayaa, maxaa dhici karaa? Qaabkee loo bedelaya? Hadda waa fahmaysaa. Marka any minute isagaa lala soconaya 50 sano, qaabka smelkiisa ah iyo dhadhankiisa ah. Dabayshu markay galbeed u socoto, dee waa inaad galbeed, bari markay socoto waa inaad taqaano. Eeg, qoysasku marka ay dhuxulku saaraan ee aanay babinaynin, dabaysha u dhig baa laydhaha. Dabkii markaa waxaa holcinaya dabaysha. Dabkaagana waxaad uga faa'iidaysanaysaa dabaysha. Dabaysha xukuumadda talada ku fadhidaa ay doonayso beelaha inay ku kala furfurtay, iyadu mar labaad ku soo noqoto, ayaad mar walba ismeel garaynaysaa. Deetana waa inaad adna girgirahaagii soo qaado, dabaysha u jeediso, dab baa ka dhalanaya.
Qodobkaasoo caadina isagana umaydaan fahmin. Marka bahashu waa continuous. Markaa waad howlgaraynaysaa arrinkan. Guddoomiyaha quraataad iminka keenaysaa oo Aadan Ciise, Ciise Muuse. Inta kalena waxaad ka dhigaysaa in line, waa sugitaan. Waxaad ka dhigaysaa waiting list, sugaya. Oo dee waxaad gamble baad ciyaartii ku ciyaaraysaa, waayo haddaad maanta siiso, dee beritoole dagaal baa ka dhacaya. Marka saaxadda siyaasadda markay bahashu bislaatay, iminka xoogay yar joogtay dowladdu, sanadii xoogay dhaafto, jaadaa la fahmaya iyo dariiqada shaashadda qaraaca. Waa yahay qodobkaasi markuu kaa yahay, Mooge haddii aa madaxweyne ku-xigeen keentaan, Ciidagale siduu dhan yahay iyo Habar Yunis qaybo dhan ayaa imanaya oo madaxweyne ku-xigeen. Garxajisna wuxuu ku faa'iidayaa dee Cirana waa kan mar fuulay, halkii Cirro lagu celin lahaa, dee doorkana Daawud Garxajis baa madaxweyne ku-xigeen qaadanaya. Markaa dee waana markoodii markii ay jaaniska qaadan lahayd, waana fair enough, waa cadaalad. Halkuu Cirro ka soo noqon lahaa, haddii Cirro Faysal looga qaaday oo madaxweyne laga dhigay, 5 sano ku filan. Madaxweyne ku-xigeenkii markaa waa in la Garxajis ku sharaxo, Daawud Garxajis iyo Ciidagale in madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan. Haddaa fahamtee? Haddii madaxweyne ku-xigeenka ay Habarawal siiyaan, hadhow maxaa la helayaa? In Habarawal sharaxaan, Habarawal codkeediio dhammaystiran, codkii Daawud Garxajis iyo intii Siciid Garxajis ka soo raacday iyo codkii Gadabuursi, intaa in lagu dhiso madaxweyne Habarawal hadhow markuu kaasi ka dego kaasama roo ayaa jaaniskan soo geli kartaa. Marka ayaa meesha ka baxaya Ciro iyo Habar Jeclo way baxayaan oo siyaasadii Kulmiye kaa hawaday ka baxaysaa. Marka ayay helaysaa ka Habar Jeclo. Cirona waaba la farataysto, Daawud Garxajis baa ka tegey kaa. Marka ayay helaysaa? Waxay helaysaa Arab iyo dee Arab dabcan Kulmiye ma sii fadhiyayo haddii halkan Mooga qaato. Haddii Darawal qaatana, Arab xaggan u tegaya. Marka labada dhinacba waa idiin faa'iido in codka majority-ga Hargeysa a gacanta ku haysaan. Waa inaad Daawud Garxajis gacanta ku qabataan, Siciid Garxajis oo Isxaaq iyo inta kale lasoo helo lagu macaaneeyo oo dadku Cirro aysu soo fahmi waayaan, Kaahiyo waxay kala galayaan Kulmiye. Idinku markaa waa inaa Hargeysa codkeeda ku mitidaan haddaa Kulmiye tihiin. Codka Hargeysa waaye waa Habarawal, Arab iyo Daawud Garxajis, forna majority. Codka Hargeysa mar walba ku mitidaysaa either way. Markaa waa inaa madaxweyne ku-xigeenka mid siisaan. Halkan labaa ka ordaya, waxaa ordaya Qabo iyo Cabdillahi Darawal. Shalayna saasay u kala dhacday. Ma fahamtay? Mal malaynaya in ku wadaniyeysana way jiraan. Inta wadaniyadu macnama soo wado, guddoomiye ma hayaan, madaxweyne ku-xigeen ma hayaan, Arabka wadani ku jiraan, marka macnama keeni karaan. It makes no sense. Kuwa ugu liitay noqonayaan. Marka Qaba muxuu leeyahay? Guddoomiye xisbiga kaa baan idiin keenaya. Darawalna muxuu leeyahay? Madaxweyne ku-xigeenkii baan idiin keenaya. Qaba markaa waxaa liqaya madaxweyne ku-xigeenkii. Wada waa fahamteen, wuu liqaya overshadow Arabkii. Markaa dee caqligiisa wuxuu oranaya, war madaxweyne ku-xigeenka inoo qaado, shalay baa Xasan Ciisena haysanay. Daawud Garxajisna waxay leeyihin, war weynu gaari doonaa madaxweynihii, dee inoo qaada. Ina moogaado dhaanu madaxweyne ku-xigeen ma rabo, dee ina Qodax baa lagu dhisaya oo Kulmiye idinla jooga oo madaxweyne ku-xigeen qaadanaya. Codkana dee anoo kaloo Liibaan ay weydiinaysaa. Garxajis oo dhan waa ku qasbay madaxweyne ku-xigeenka in la siiyo Daawud Garxajis, ay doorkoodii tahay maadaama musharaxii meesha yimi. Arabna markaa Kaah waa inuu la wareego Habar Jeclo iyo markaa Arab baa codkii isku darsanaya dhinacan kale. Qabaana markaa guulaysanaya, Cabdillahi Darawal guulaysan maayo. Siyaasadduna saaxiib joogtaa male, dan joogtaa ma laha. Eeg, anoo kale damooga waxaan war Kaah iska gal haddaan Kulmiye ka waayo. Qodobkaas caadi maydaan fahmay. Aniguna waxaan taageeraa Garxajis ninkii wax keenaa. Ciro waynu keenay, 5 sano u fadhiista. Waa doorkii Daawud Garxajis. Madaxweyne ku-xigeen bay keeneen. Madaxweyne ku-xigeenku maaha awood yar, waa lala dooranaya madaxweynaha, waa power, waa awood, ma xuma. Marka waa doorkii Daawud Garxajis. Siciid Garxajis waxay ku qasbanaanayaan inay madaxweyne ku-xigeenka u codeeyaan. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Hadduu Mooga qaadan waayona Qodax qaatana waa lagu taageeraya. Hadduu Moogay qaadan waayana oo ina Qodax qaatana, dee dabcan dadku yaacaya madaxweyne ku-xigeen yaa diidaya madaxweyne ku-xigeen. Haddaad fahmi. Marka Daawud Garxajis oo dhammaystiran iyo Siciid oo bar laga helo ayaa la gelaya. Ciro markaa minus buu gelaya Garxajisnimadii. Hadda qodobka caadi oo dalka inay maamulaan, Aadam Ciise oo xisbigii haya, Habar Waloo dhammaystiran iyo Daa'uud Garxajis oo Ciidagaloo dhammaystiran iyo xoogay Habar Yoonisa iyo cidda kale Somalilandna soo raacda, Jeegaan Galbeed oo dhammaystiran oo kursigii lagu helay.
Hadhowna idinku isticmaali kartaan, annagana markayga Habar Awal hanala saaro. Reer bari oo dhan baa markaa hawada ka baxaya. Haddaa fahanteen, haddii Cabdilaahi Darawal la siiyo, Cabdillahi Darawal ma ka guulaysanayaa inuu qaba iyo kooxda kah ku jira Arabka uu ka dhufto oo uu geeyo madaxweyne ku-xigeenkii? Waa suurtagal in Arab yidhahdo, waryahe, dee ninkana wuxuu leeyahay guddoomiyaan keenaya, kana madaxweyne ku-xigeene, horta madaxweyne ku-xigeenka ma iska qabsanaa oo Arabnimadii dhankan u badato? Waa suurtagal. Laakiin tan Daawud Garxajis iyada waaba la hubaa, waa guarantee. Waxba xisbi ma hayaan, tala ma hayaan, farsamo ma hayaan. Odayga Cirana indhiibaysa leeyihin sidee waxyi dee Liibaan baaba soo booday oo isha xalay ka laalaata. Haddaba maqlaysaa? Marka dee Cidagale imka u yaryaa be indhuusaa leeyahy, xabad xabad dee Jaamac Gaabush la hubaysata mooyaane, yaabba Ilahay u keena oo isagoo indhuhu taagtaagaya. Xisbigiina waa waayey, meeshan waxba kuma hayaan. Waa maqlaysaa? Marka dee iyagu waa jaanis bannaan oo maanta huh ilala dumbaan meel u furanine. Hadday meel u furanto waa huh gelin hore. Meeshan Liibaan leeyahay, subxaanaka yaa cadiim, Cire maxaa yaalla? Daaw Ciidagale Cirow waxba uma hayo. Liibaan baa taagan, subxaanaka yaa cadiim, bixiyo. Waayo amaah weyn baa lagu leeyay. Hadda qodobkana samaydaan fahmin. Waayo Cire isagana way akhristeen oo more likely wuxuu ku dhamaanayaa iska retireka uu yahay, ayuu waqtiga iska dhamaysanaya. Jeegaan galbeeda markaa Subeer Awal u dhismaysaa. Haddaa fahanteen, jeegaan galbeeda ayaa dhismaysa. Haddii markaa Arab dhammaystiran loo helo Kulmiye, waa jeegaan galbeed, Arab waa galbeed. Haddii laysla helo Habar Awal, Arab dhammaystiran iyo Gadabuursi, kursigii waa garantino, waa foorna majooro. Haddii la isla helo Ciidagale dhammaystiran, Habar Awal iyo Gadabuursi, kursigii waa foorna majooro. Waayo maxaa halkan kusoo haraya? Habar Garxajisoo Ciro laga rafay iyo Habar Jeclo gooni u taagan. Habarta wax ku dar weliba Habar Jeclo waxa laga yaaba, Habar Awal, Habar Jeclo waxa laga yaabaa inay boontiyo dheeraato Habar Ciro. Hadda qodobka caadi faham, maxay boontiyo dheeraanaysaa? Qaba waxaa laga yaabaa inuu halkan guddoomiye ku-xigeen ka helo, waayo waa kan Ciidagale xaggan kala tegey ee madaxweyne ku-xigeenkii qaatay. Ciidagale maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye qaatay, dee Arab wuxuu tegayaa Qabo. Arabkii Cabdilaahi Darwalle wuxuu ku waa inuu dee xaggan raaco. Waa fahamtay mar malaynaya. Marka Habar Jeclo iyo Arab miyaa kursi lagu helaya? Maya. Habar Jeclo iyo Ciidagalo quraata miyaa kursi lagu helaya? Maya. Wax kale la raadiyo ka culus, weli still waxbaa loo baahanya. Laakiin Habar Awal, Gadabuursi majoritygii lasoo dhuftay iyo Arab ama Ciidagale, labadaa waa lagu helaya. Qodobkaa samaydaan fahmay. Markaa siyaasadda Somaliland saaxiib joogtaa ma laha, qaabkaad u dhigto weeye. Labada qaabba iyagaa leh inay u dhigaan. Haddaad fahamtay, hadday yidhaahdaan annagaa madaxweyne ku-xigeen qaadanaynaa, dee dadkii kale maxay kugu raacayaan? Waa inay guddoomiye helaan oonad adigu helin. Tusaale ahaan, haddaad tidhahdaan guddoomiyii Kulmiye waxaa qaatay Ciidagale, madaxweyne ku-xigeenkiina Habar Awal, madaxweynihina Gadabuursi, waa loo dhigi karaa si aad Ciidagale u hesho. Laakiin Hargeysa galbeed mar walba ka bilow, waayo bari maxaa yaallaa? Ciroo kursiga ku fadhiya inuu ku noqdo doonaya, Habar Jeclo doonaysa inay fuusho. Bari waxba ma yaallaa. Habar Awal bari waxba uma yaallo. Habar Awal siyaasadeedu waxay ka bilaabanaysaa from Berbera to Borama. Intaa hadday waxba ka weydo, ha iska seexato, ha hurdo tagto. Saacaddii siyaasadda way ka baxday, goortuu Ilaahay soo toosinayay. Waad fahantaan malaynaya. Xisbi waxaa gacanta ku haya Ciro, xisbina waxaa gacanta ku haya Xaashi. Marka haddaad ka baxdo waddada Berbera, aad sidaa uga baxdo, waxba kuma yaalaan rubicii Burco mooyaane. Ka farxalo hadhow.
Inaad dee markaad adkaataad, laakiin fundamental geedka xididadiisii baan kaala hadlaya, waa inaad xididda hayso. Haddaa maqlaysaa, Cirana bari waxba uma yaalaan aan ahayn xaafadii, waayo Habar Jeclo dee cid kala soo raacdaa ma jiro. Hartina uu tegey, kaadharba ma haysto. Xaashina bari waxba uma yaalaan oo